Waxaad mooddaa inaan emotional ahay oo wixii aan rabay inaan ka hadlo intooda badan inay iga wareegayaan. Haddii anaa idhi ay shaqaynayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, tan waxaa adiga lagu soo mariyey waad og tahay. Maanta waa wixii adiga lagugu samaynayey oo diyaaradaha lagaa reebayay oo aadan taheesyada tegi karin oo meelihii dhibaatada ka dhacday oo Beledweyne iyo la mid ahayd lagaa reebayay, adoo isbeddelkaas ku yimid oo ku guulaystay madaxtinimadii dalka, madaxweynihii qaranka ah, in xildhibaanadii jamhuuriyadda ay ku dhacdo aadaan uga xumaa. Reer Koonfur Galbeed, Soomaalidu waxay ula jeedda ma aqaane, reer Burcaa yidhi baa la iigu yidhi, Habar Jecla Muuse waa kay Baydhabo waxaa ka socda waa kuwaas reer Koonfur Galbeedo. Waad aragtaan ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahayd. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan dabcan waad ka warqabtaanoo wax laisugu kin yeeray dhacdo ka dhacday maanta airportka Aadan Cadde International Airport ayaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago. Ugu horreyn waxaan rabaa wixii dhacay inaan sheego, kadibna wixii ay ila tahay inaan ku daro. Haddaan ku hormaro, Allah u naxariisto ninaan walaalanahay oo ina adeerkay ah, magaciisana uu yahay Maxamed Xasan Yuusuf Madlaamey, oo nin ganacsado caan oo la yaqaan oo reer Baydhabo ah oo da'da 70-ka dadka jira ah, ayaa maalintii shalay ahayd wuxuu ku geeriyooday isbitaalka Digfeer, isagoo muddo 4 maalmood oo ku jiray. Sababta geeridiisa keentayna tii Alle ka sokow shil baabuur oo ka dhacay magaalada Baydhabo ayay ahayd. 4-taa maalmood waxaanu ku dul taagnayn isagoo kooma ku jira isbitaalka Digfeer. Shalay ahayd maalintii adduunyada ugu dambeysay. Ilaa xalay waxaanu ku mashquulsanayn sidii loogu qaadi lahaa magaalada Baydhabo, oo runtii ehelkii muddadaa 70-ka sano ee uu noolaa magaaladuu ku noolaa uu ku dhashay, wixii uu dhalay iyo wixii la dhashay iyo dadkii Soomaaliyeed oo saaxiibada la ahaa ay ku nool yihiin ayaa la go'aansaday in aaskiis uu ka dhaco. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii hormuudka u ahaa sidii meydka lagu gaarsiin lahaa gurigii Ilaahay ugu talagalay ee qabrigiisa magaalada Baydhabo. Nasiib darro, saaka markaanu soo galnay airportka Aadan Cadde, oo runtii diyaaraddii markii hore charterka ahayd oo aan kiraysanay delay ku dhacay darteed, ayaa muddo 2 saacadood aan dib u dhacnay. Meydkii aanu airportka keennay. Muddadaa labada sacdooda waxaa lagu diyaariyey diyaarad kale oo passenger wadda. Diyaaraddaas ayaanu ka helnay kuraas gaaraysa 16 kursi oo intii ehelka ahayd iyo meydkii iyo anigii iyo nin kaloo oday aho Sheekh Aadan Mukhtaar la yidhaahdo ayaanu diyaaraddii kornay. Meydkan waa la saaray. Runtii markii diyaaraddu ay u hartay in albaabkeedii la xiro ay duusho, ayaa waxa ii yimid sarkaal booliiska ah oo igu yidhi, "Adeerow, wiilashii diyaaradda waxay leeyihiin annaga xildhibaanka uma sheegi karnee, fadlan waxaad u sheegtaa amar waxaana soo gaaray hay-adda nabad sugidda ee magaalada Baydhabo qaybta airportka qaabilsan in diyaaradaasu haddii ay Baydhabo timaado iyadoo dadka ay waddo uu ka mid yahay Xildhibaan Balaag inaysan degi doonin, dadna ka degi doonin, dadna aysan qaadi doonin. Sidaa darteed xildhibaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noo fududeeyo diyaaraddana meydkii uu la socdaa saarana si meydka loo aaso." Anigoo fadhigayga fadhiya ayaa waxaan u yeeray qoladii diyaaradda qaabilsanayd. Waxaan ku idhi, "Yaa amarkaa idin siiyey? Magaciisa ma ii sheegi kartaan?" Waxay igu yidhaahdeen haa. Kadib waxay ii sheegeen nin Yacquub la yidhaahdo oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan oo airportka mas-uul uga ah. Meeshii anoo fadhiyaan isla Baydhabo wacay, "Ninkaa ma jiraan?" idhi. "Waa jiraa," la igu yidhi. Waxaan go'aansaday meydka inta diyaaradda ee delay kale samayn lahayd, meydna Ilaahay diintiisa uu ku sheegay in la dedejiyo, waxaan go'aansaday inaan diyaaradda ka haro. Warka aad maqasheen sidaasuu u dhacay. Haddii wixii dhacay aan intaa dhigo, Waxaan rabaa dadkii Soomaaliyeed ee reer Baydhabo oo ay ugu horeeyaan ehelkii Maxamed Xasan Yuusuf, wixii uu dhalay iyo intii la dhalatay iyo dadka Soomaaliyeed oo reer Baydhabo ah inaan uga tacsiyeeyo geerida ku timid Maxamed. Ka qaybgalkii aan rabay inaan aaskaa kala qayb galo oo aan janaasadiisa wax ku dukado na, waxaan rabaa inaan idhaahdo nasiib darradaasaa dhacday. Waa idinka raali gelinayaa. Waxaan anigu aan sameeyey ma ahayn. Waxaan diyaar u ahaa ninkaa odayga aan ehelka nahay inaan jinaasadiisa ka qayb galo sida diintu ay nafartay, qabrigiisna dul tago. Waxaa intaa dheer, safar kaloo aan Baydhabo ugu socday ma jirin. Diyaaraddan berri ku soo bixi lahaa tigidkeeda waan haystaa, oo aniga iyo ninka odayga oo ila socday waxaan ku idhi diyaaradda berri hanaloo gooyo. Isla xalayaan tigidkeeda goostay, berriyaan inta ballan ku leeyahay. Horta waxaa dhacay waa intaas. Waxaan rabaa marka inaan aragtidayda ku daro ficilada noocaan ah ee ka socda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya gobol ka mid ah. Anigoo xildhibaan qaran ah, runtii ay dadkayga ay doorteen, oo weliba aan rabo inaan si cad u idhaahdo waxaan ahay xildhibaanka keliya ee dadkiisa doorteen oo Baydhabo laga soo doorto oo loo codeeyey oo lala tartamaana. Anigoo xildhibaan noocaas ah, in aan walaalkay meydkiisa aan Baydhabo geen waayo, mas'uuliyaddaas cidda iska lahan raba inaan tilmaamo. Haddaan waxaan ku dhisannahay ay yihiin dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee kumeelgaarka ahaa, madaxweynaha qarankan uu yahay madaxweynihii u xilsaarnaa ilaalinta dastuurka, xurriyadda bini aadanka ama xurriyadda muwaadinka Soomaaliyeed dastuurka waxa uu siiyeyna la og yahay, mas'uuliyaddaas cidda ay qusaysaan rabaa inaan la hadlo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horreeya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay waxaan kugu dooranay oon kuugu codaynay inaad dastuurka ilaalisid. Arrinta Baydhabo ka socota, dastuurka waxa uu ku farayo inaad ka qaadataan kuu soo jeedinaya, number one. Lambarka labaad, barlamaanka Soomaaliyeed oo aan xubinta ka ahay iyo guddoomiyihiisa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, ficilada noocaan ah iyo hay'adaha dowladda oo weliba hay'adihii amniga oo samaynaya in shaqadooda dib u eegis lagu sameeyaan codsanaya. Waxaa intaa ii dheer, waxaan mari doonaa dastuurkii heerhoosaadku waxa uu ka qabo haddii arrimaha noocaan oo crisiska ay dalka gudihiisa ka jiraan. Wuxuu heer hoosaadka nafarayaa xildhibaano tiradooda ay heer hoosaadka caddeeyey inay barlamaanka u yeeri karaan, fasaxiisana la joojin karo. Waxaan mari doonaa procedurekaas. In barlamaanka dib loo furana waa codsan doonaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabaa inaan saxaafadda la wadaago, haddii anaa idhi ay shaqaynayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, tan waxaa adiga lagu soo mariyey waad og tahay. Maanta waa wixii adiga lagugu samaynayey oo diyaaradaha lagaa reebayey oo aadan taheesyada tegi karin oo meelihii dhibaatada ka dhacday oo Beledweyne iyo la mid ahayd lagaa reebayey, adoo isbeddelkaas ku yimid oo ku guulaystay madaxtinimadii dalka, madaxweynihii qaranka ah, in xildhibaanadii Jamhuuriyadda ay ku dhacdo aadaan uga xumaa, aad iyo aadaan uga xumaa. Madaxweyne, intaa ka badan ma rabo inaan ku idhaahdo. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa hawsha aad ku jirtid oo dib u xoraynta ugu horrayso inaad ku guulaysatid. Ha yeeshee haddaadan dastuurka ilaalin ma guulaysan doontid. Intaas madaxweynaha rabaa inaa idhaahdo. Saaxiibayaalka saxaafadda, waxaa dhacaya waad arkaysaan. Ilaahay idinkii nama niyad jebin doonto. Keligii taliye haddaan u dulqaadanaynana dalka maanta heerkan ma gaari lahayn. Maamulka wakhtigiisa dhammaaday ee Baydhabo ka jira waxa uu samaynaya ama horey u soo sameeyey, waxaan is leeyahay waxaan ku sifayn karaa neefka markii la gowraco markuu ugu dhibaatada badan yahay oo qofka u dhow uu haraantida kala daalo, waa xilligaas oo kale.
Neef gowracangeeda kama waabto waay. Haddii shuruucdii uu ku dhisnaa oo weliba ka dhammaatay, mandatekeeda dhammaaday, oo heshiis siyaasadeed ku joogo, dhaqankiisina uu kan yahay, waxaan ka war sugaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dastuurka waxa uu ka qabo. Waxaa intaa ii dheer, reer Koonfur Galbeed, Soomaalidu waxay ula jeedda ma aqaana, reer Burcaa yidhi baa la iigu yidhi Habar Jecla Muuse waa kay Baydhabo waxaa ka socda waa kuwaas reer Koonfur Galbeedo. Waad aragtaan ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahayd, not only Cabdulaahi Balaag ama koo kale oo xildhibaana. Waxaa xusuus mudan in waxaan ugu socday ay tahay aas, in waxaan ugu socday ay tahay geeri dhacday inaan qabriga gaarsiiyo qof muwaadin aan ehelna. Waxaa ka dambeeya ee laga sugaya Baydhabo aniga ma garanayo. Waxaan is leeyahay inaan intaas ku soo aruuriyo. Baydhabo waxaa laga yeelayo dastuurkan mari doonnaa, waxa dastuurka noo ogol yahan mari doonnaa. Haddii dastuurka uu shaqayn waayena, dal dastuur ka shaqayn waayo hore noo soo maray. Waad mahadsan tihiin. Waxaad mooddaa inaan emotional ahay oo wixii aan rabay inaan ka hadlo intooda badan inay iga wareegayaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.